Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Ilaahay naxariistii jannaad ha ka waraabiyo, ehel iyo asxaabna samir iimaanna ka siiyo mudane Caliyow Shiine oo maanta ku geeriyooday degmada Hurwaa kadib markii uu ku dhacay boosaneer uu qodayo. Caliyow Shiine oo ahaa nin aad loo yaqaanin, magac iyo maamuusna ku lahaa dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho, ahaana xoogsade xoog furan, dadkana caawiya kana shaqaysta xirfadiisa godqodidda iyo musqul faagidda, ayaa maanta waxa uu ku dhacay ugu dambeyntii degmada Hurwaa boosneer uu ka qodayay. Caliyow oo ay dadkii ka agdhowaa ay isku dayeen inay soo badbaadiyeen ayaa la haleeli waa, halkaas ayuuna ku qorbaxay. Ninkii uu u shaqaynayay oo isaga ruuxiisa inuu gacan u fidiya isku dayay ayaa ku neef qabatamoobay boosneerka dhexdiis, kadibna si halhaleel ah looga soo baxay loona cararay cisbitaalka. Caliyow oo ahaa nin shaqaysta godqodista iyo weliba boosaneerka iyo musqula samaynta iyo weliba xirfad walba oo dhismaha iyo qodida ku saabsan, ayaa waxa uu ahaa nin aad looga yaqaano, caanna ku ahaa howlihiisa shaqo. Caliyow oo deegaan ahaan deganaa xaafadda Towfiiq, aadna looga yaqaanay deriska iyo dadka deegaanku ahaa gebi ahaan ay aad u yaqaaneen kuna sheegeen Caliyow, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, nin firfircoonaa, furfurnaa, gacan furnaa, aadna u wanaagsanaa, tabci ahaanna wanaagsanaa, ayaa maanta ku geeriyooday degmada Hurwa. Degmada Hurwa oo dhacda dhanka bari ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii maanta noqotay halkii ugu dambeysay oo Caliyow cagta dhigo kuna geeriyooda. Ehel iyo asxaabba waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Caliyow oo ugu dambeyntii maanta lagu duugay qabuuraha Muqdisho oo dhaca dhanka bari ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafada Waxarcad, looguna magacdaray qabuuraha isla magaalada Muqdisho, ayaa ehel iyo asxaab ay kasoo qayb galeen, halkaasna janaaso loogu tukaday laguna duugay mudane Caliyow. Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo. Caliyow maanta wuu go-ay, waxa uuna ka tagay ehel iyo qaraabo iyo asxaab aad u jecel. Waxa uuna ahaa nin furfurcoon. Ilaahay ummadda Ilaahay dhulka jooga waa markhaatiga Ilaahay ee nool. Ilaahay inkastuu wax walba og yahay, laakiin dadka waxa ay kugu sheegaan ayaa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaad ha siiyo. Marxuumka oo dinada kaga tagay xaas iyo afar caruur ah ayaa waxaan leenahay xaaskii iyo afartii caruurta agoonta ah Ilaahay naxariistii jannaad ha ka waraabiyo aabe, ehel iyo asxaabtii kalena samir iimaana ka siiyo. Asxaabta waxaan leeyahay Caliyow waa uu geeriyooday, raxmaddii jannaad Ilaahay ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waa in la garab iyo gaashaan siiyaa oo la garab istaagaa. Muuqaalkii Caliyow oo lasoo badbaadinaya nala daawada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Lugta, lugta, lugta soo celi, lugta soo celi, lugta soo celi, lugta inta soo celi, inta soo celi lugta. Haa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. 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 Xagga geey, xagga geey. Oo qabay waa loo dhaqay. Xagga geey, xagga geey, xagga geey. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Geey, geey, jiid, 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 bis waa xagga geey. War xagga geey, ninkaan u dhamaatay, Allah u naxariisto. Bas, bas, bas. Biyo ku shub marka, biyo ku shub. Ninkaan ninkii wejigiisa yaqaan waa kana hadda boosaneer ku dhex dhacay. Ninkii yaqaan wejigiisa, ninkii wejigiisa yaqaan, leefgey, haw, leefgey. Qofkii wejigiis ya